Iyadoo weli lagu guda jiro bisha barakaysan Ramadaan ayaa waxaa isu soo taraya cabashada la xidhiidha sixir bararka iyo sarakaca ku yimi qiimaha maciishada oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ah ee ka ganacsada iibinta qudaarta iyo hilibka. Telefishinka Eryal ayaa u kuurgalay xaaladda dadka ka ganacsada qudaarta iyo hilibka. Waxaanu saaka booqday sariibada weyn ee ku taala magaalada Berbera si aanu wax badan uga ogaano heerka uu marayay qiimaha maciishada lagu gado iyo farqiga u dhexeeya qiimaha maciishada bisha Ramadaan iyo bishii sanadkii hore. Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee iyagu nolol maalmeedka kala soo baxa iibinta qudaarta iyo hilibka ayaa waxa ay sida fiinta ka qayliyeen sixir barar ay sheegeen inuu saameyn xoogan ku yeeshay, waxayna sheegeen in farqi weyn uu u dhexeeyo qiimaha maciishada ee bisha Ramadaan iyo bishii sanadkii hore.
Adhigaanu qallaa, adhigu nagu qaaliyoobay, 700 baana laga siiyey, lacagtiisina waanu ka soo saari weyne. Dee haye, doolarkii uu yidhi waa jabin, madaxweynuhu yidhi waan jabiyeynaa. Mismirkii yaraaye maxay ahayd lacagta lagu kala sarifanaya, wax laaleecu jabiye ma jirto. Dee haye.
Waxaad ka warantaa imise neef baad qashaa?
Laba neef baan qalaa, neef.
Laba neef baad qashaa?
Aa.
Imise carruur ku biilisaa?
Dee dhowr iyo toban, 15 baana.
Imise wax bartaa?
Dee ciidda wax leh. Dee madaxweynaha waxaanu leenahay doolarkii aad jabisayna kaama hayno. Kowdhe, bartiisii buu taagan yahay. Sirsiskii yaraa wax lagu kala sarifanayey sariflaan baad u danaysa. Kowdhe, wax doolaroo jabay ma jirto la joojiyey. Adhigana waa kaasoo uu qaaliyeey, uu madho abaaraha soo maray, neefku waan iibsan kar weynay, 700,000 baan laga soo markaan maqnay lacagtiisi waan ka soo saari weynay.
Bishii Ramadaana hore iyo bishan markaad hilibka iibkiisa eegto iyo qiimaha, farqi intee le'eg baa u dhexeeya?
Dee farash weyn baa u dhexeeya. 400 baan soo jirno, 350 baan heli jirnay.
Maantana?
Maantana 800 milyan, saddex 700, saddex raqam buu jooga.
Maciishadu maanta halkay maraysa nin waliba oo ka warhaya. Dad badanaan heli karayn baa jira oo maanta dee iyagu dhoobadaba ku dhegsan. Isagu ninkii heli karaya halkuu doonaabuu ugu tegaya. Example ahaan markaan cadkan oo kale ka warramo, dee neefka geela waxaa la siiyaa 1200 ilaa 1400 oo dollar neefka ugu wanaagsan. Hilibkana maadaamaanay lacag suuqa ool, sixirka ugu jaban baanu ku iibinaa, taasoo ay koosgaraynaysa lacag la'aanta waddanka dhex taala. Inta badan khasaare iyo dhimis buu keenay. Haddana alxamdulilah, dee mar haddaanan cid wax noo qabanaysaba hayn, dee inaan la butuluqsano waayaha adduunkunbay noqonaysaa.
Adigu intaad siisaa markaa?
Anigu waxaan siiyaa kiilooga, waxaan siiyaa 50,000 oo shilin. Wakhtiyaasha qaar halkaan 40 ka siin jiray, 50 baan siiyaa, waayo geelu markuu intan ka sii jabnaa, hilibkuna uu sii jabnaa. Iminka geeli markuu qaaliyoobay marxaladiisii haddana ma gaari karo.
Hilibka haddii aan kaaga warramo, waxa weeye intaa jiidhkahay 10,000 oo shilin weeyaan, ma garatay? Jeeniguna waa 70,000 oo shilin. Xooluhu iminkaa barwaaqo ay afka dareen, nimcaa noo sugan. Annaguna aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Adhigu wuu fiican yahay, maasha Allah baa la taagan yahay.
Xagga sixir bararka ka waran iibka?
Sixir barar ma jiro, waa jaban yahay. Wax sixir barar la yidhahdaa baa jirin. Dalkeenna nimcaa fadhida baan ku.
Tala ahaan waxaan odhan lahayn ha la soo celiyo lacagtii farasharka ahayd halkay ka soo celiyeen lacagta 5,000 ee la samaynayo. Dhaqaalo wuxuu ka yimaadaa waa hoosta. Matalan waddankeena lacagta may dhicin, shantii shilin weli may dhicin, 10kii shilin weli muu dhicin. Halku 5,000 laga soo sameeyey, haddii laga soo sameeyo lacagta, dadku baaqi ayay soo celin lahayn, dhaqaaluna uu ka milaa. 5,000 oo shilin iminka shayka iminka wax wal oo ugu yar koobkii shaaha ku shilin buu maray, baaqi male. Xawaash lama iibiyo, 200 oo shilin waxba laguma iibsado, 500 baa ugu yar, waxba iminka laguma iibsado. Kunka shilin baa iminka laga tegayaa. Intay dowladdu sixir baraysa labada shirkadood ay ku meeraysanaysa, Telesom iyo Barakaad, Telesom iyo Dahabshiil, Somtel, waxaa uga qurux badan dhaqaaluhu halu ka kabmayo. Haddaan indhaa la iska ridayn waa la wada garanayaa. Labada shirkadood markaan eegaanu shakhsi ahaan waa labada shirkadood ee dalka keliya ka shaqeeya eed mooddo shaqaalahoodu inuu tayeysan yahay, una shaqeeyaan 1500 ilaa 2000 oo qof. Labadaa kun ee qof ee u shaqeeya uma shaqeeyaan shirkad kalena maba lihinba, warshadna ma lihin. Dalku warshad ma laha, dowladdu wax soo saara may samayn oo warshad ma laha loo shaqo tago. Hadday doonayso dowladdu inay dhaqaalaha dib u soo celiso, iyadaa maanta xilka haysa, awooddana u leh, ha soo samaysa lacagtii farasharka ahayd, hana hirgeliso sarifka. Sidaasay ku kantarooli kartaa, dhaqaaluna hoos u iman karaa. Aragtidayda weeyaan, anu waa sidaan aaminsanaan qabo. Waayo waddanku haddii lacagtiisu ay gimbaar noqoto, dhaqaaluhu wuxuu kor u kacaa. Hay Uganda waxay gaadhay waqtiyada qaar dalalka ugu sixir bararka badnaa bay ka mid ahayd. Waxay gaadhay ninku markuu hodheel u qada tegayo inuu kaariyoon uu ku qaado lacagta. Xamar waynu ognay waxa ka marayo lacagtii gimbaarka ahayd.
Iyo dhaqaaluhu halku marayo. Somaliland maanta aad bay ugu fiican tahay. Waxaan leenahay lacagteenni ha la soo celiyo.
Qudrada waxa weeyaan, qudrada wax walba annaga shay qaali umana loogu dhuftaa, xagga dollar un baana loogu dhuftaa, garanaysa? Marka waxaasaan ka iibnaa intaasoo waxa kuri 4000 aan iibnaa, maxaa ka soo baxaya? Waa $50 baa lagu leeyahay keeskiine. Marka anagu wax allaala wax dollarkaasaan mushkilad Ilaahay ka nahay. Lacagta iyadii laanta ahayd wax allaala waxay qabanaysaa maba jirto. Waar ii bedel baan ku habeen dhawtaa 500 laana ii bedel baan ku lama dheelo buu yidhi. Haddaan laanteeda waxba noo qabanayn, doolar muxuu noo taraya annaga? Ma doonayno doolar, ma doonayno, ma doonayno. Maxaan ka hadlaa anigu? Wax hoos iga dhacay maba haye. Aniga wax hoos iga dhacay maba hayo, wax sare igu dalacan mooyaane.
Yaanyada?
Dee waxaan siiya 4000 oo shilin baan iibiyaa uga hooseyn.
Bishii Rabadaan hore, bishii hore Rabadaan mise siin?
Bishii Rabadaane hore, bishii Rabadaane hore sida way ka ladifnay.
Imisa siin jirtay kiilaa?
3 baan siin jiray.
Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.